Dagaalkana wuxuu ahaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Dagaal hadda wejiga caadi oo uusan hal dagaal un baan oo ka dhacay Car Case baan aaday meesha aan goobta u qabsanay. Dhaqaale looma dagaalamayo, laakiin wax loo dagaalamayo waa hadaf iyo nadaam baa loo dagaalamanta. Marka waxaan dheelahay dhalinyarada lagu baaqlay inay iska soo baxaan anoo sababay nolosha ku jiraan cariiriga, nolosha cariiriga u noqoto waa taatay. Waxaan damcay inaan go'aankaas waa ka laabto. Marka si wanaagsan baa liisoo dhaweeyey, qanacsanaan baa la iska qanacsan dee dheef mataala qofkii $60 buu qaadan.
Qof walba.
Mayga oo ku aadan buu yidhahdaa. Marka waxaana ku biiray nimankaan la shaqeynaya muddo 9 sano ah. Saa darteed marka warka waxaan kaga biiray tuulada Tuul Burwaqa. Macasar waxaan kusoo qaatay xagga meel yidhahda Warguduud. Marka alcaddan muddo ka shaqeynaya hadday 3 sano ah. Kadib waxaan usoo wareegay saldhigaan joogi jiray. Kadib haddana waxaa weeyaan taliya amniga yaa muddo hal sano ah yaan joogay.
Oo xagee ah?
Alcadda. Kadib haddana waxaan usoo wareegay ciidamada duurka oo la yidhahdo kuwa fursaanta. Marka hadda ilaa haddaan kasoo fursaanta ka shaqeynahay.
Fursaanta waa jabhadda.
Fursaanta waa qayb ka mid ah wilaayada oo gobolka Gedo. Shaqadooda duurkay degan, laakiin meel kasta oo dhib ka jiray ay hayaan. Dagaalo badan ka qayb galay. Birta Dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor, Birta Dheer xagga Caracsa la yidhaah yaan qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay dagaal kaloo Itoobiyaanka loo galay degmadan oo Qoondhood, dagaal kale oo ka dhacay isna Sheertarow, dagaalo badan ilaa Ceelwaq. Intaasaan ka qayb galay. Inta badan dagaalkana wuxuu ahaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Dagaal hadda wejiga caadi oo uusan hal dagaal un baan oo ka dhacay Caracase baan aaday meesha aan goobta u qabsanay.
Caracase Balaxa hoosta.
Balaxa hoos tagtaa ayaa qayb ka mid ah, qayb ayaa ka mid ah wada shiiday. Waxaan joogay Galweyn. Waxaa igu dhaliyay nolosha igu adkaatay, nolosha ma noolaan wayne markii. Marka waxaan go'aansaday marka inaan ummaddeydii iyo tolkii iyo dadkii aan ka mid ahaado. Go'aankaasaan qaatay. Fikirkaas waan ka laabtay. Waan iska nool adig cariri ah, qanacsanaan baa la iska qanacsan dee dheef mataala. Qofkii $60 buu qaadan.
Qof walba.
Askari $60 buu qaadan. Saa darteed markaa nolosheeda waa iska cariiri.
Qofka xaas loo ogolan?
Amba xaas baa lahaa.
Qofka xaas kala $60 u qaadanba?
Haa, $60 buu qaadan.
Kaan qabinna?
Kaan qabinna $30 buu qaadan. Nolosha cariiri u noqotay waa adkaatay. Waxaan damcay inaan go'aankaas waa ka laabtay. Marka si wanaagsan baa liisoo dhaweeyey. Hadda ummaddeedaan ka mid ah.
Taliska nabad sugidda si wanaagsan ay kugu soo dhaweeyeen?
Haa, si wanaagsan baa liisoo dhaweeyey. Fikir qaldan baan ka aaminsanaa.
Maxaa ka mid ah fikrada ka aaminsanay?
Fikrada waxaan ka aaminsanaa inay muslimiin ahayn, ay gaalo yihiin. Ilaa ninkii maanaha maaragtay annaga gaal baan ka aaminsanin. Fikirkaas marka inuu qalbiyaan aaminsanay.
Hadda maxaa kuu baxay marka?
Hadda waxay bahay ummadda inay isla dhex nooshahay oo waxbaan la isu dhimaynin. Marka haddii horaan aaminsan waa waxbaa iga bilaabmay. Gobolka Gedo u badnaayeen inta badan gobolka Gedo, laakiin mar aan xagga Kubiyo aan gurmud ku aadna waa jirtaa.
Kubiyo.
Laakiin dagaal kama gelin, gurmud ahaan baa mar u aadnay. Waxaan leeyahay dee kolley horta waxaa la aaminsan yahay horta waa hadaf. Xaasi carruur baan leeyahay.
Golweyn ayaga dhex degan yihiin?
Ayaga dhex degan yihiin. Waa kaa.
La dhibaateeya kama baqaysid xaaska iyo carruurta?
Hadda kolley hadda ma aaminsan wax hadda alaabtooda ah maana soo qaadan. Qofka marka xoolihiisa xoolaha hadday ka soo qaadato waa la dhibaateyn lahayn, waxooba kama soo qaadan.
Dada wax xoola ka soo qaadan kuma dhibaateynaya?
Maya, kuma dhibaateynaya.
Laakiin haddaa xoolada ka soo qaadanaya?
Laakiin waqaad carruurtaada la dhibaateyn.
Waa ugu dhibaateynaya.
Iyo maalkaada la dhacay. Sax maaragtayna. Qofkan telefoon wax ma leenahay mugtahay. Waxaa laga yaabaa qof maskiin ama maamo maskiin oo telefoonkeeda laga jibiyey lacag kusoo gaday. Waxaa iska fiican inay telefoon soo orada dagaal isu ku jiro qofkaas maskiinka ah inay telefoon iska dhaafaan ba fiican lahayd. Laakiin ayaga waxay leeyihin telefoonkan kaamera la kaga qaaday, hadhow waa lagu dhibaateyn bay saas aaminsan yihiin. Telefoona saasaa loo jibin. Horta ninba shaquu leeyahay. Nin wuxuu aaminsan yahay qaybta la yidhahdo maaliyadda, nin oo askari waaya asa shaqadiisa dagaalkii barnaamijka ka qayb galaa, nin wuxuu qaadaa sakada iyo waxaasuu qaadaa, ninba nooc way. Hadda aniga qaybtaan ka tirsana dagaaladaas baan qaaday ma ummadda hadda ma dhibaateynayn.
Waxyaabaha aad ka og tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan maxaa ka mid?
Lacagahan oo hadda la qaadayo leeyahay infaaq way leeyahay horeetay oo fii sabiilillahi dagaal baa lagu macnaha loo geli leeyahay oo ummadda laga aruurayo, qof maskiin ah oo waxba haysan leeyahay intaas keen saas oo taasaa dhibaato inta badan.
Waxay ka aaminsan yihiin gaal bay ka aaminsan yihiin.
Yah?
Gaal baa laga aaminsan yahay.
Aniga gaal baa laga aaminsan yahay.
Haa.
Waa gara.
Marka waa lagu barin. Waxaa lagu baaqi lahaa raggaas raggii iska soo dhiibaya inay si wanaagsan ula tacaamulaan, sidii maaragtay ay dadka lagu soo tagaan, inay si wanaagsan u dhaqmaan baan u sheegi lahaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa nolol wanaagsan oo midaan hadda aan ka socod mid ka fiican inaan hela. Intaasaan weydiisanaya.